بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalowdan waxaan arkay gabar la leeyahay video baa laga duubay oo maaragta meelaha la wadwaday. Aan gabdhuhu maaragta waa masaakiin weyn, nooc walba ayay masaakiin u yihiin. Hooyadii naag la leeyahay, xitaa hooyadii gabadha dhashay waa ayaa la wareysanayaa. Maxaa lagaa wareysanayaa? Gabadhaadii oo maaragtay si xun loo gelahay ayaa miidiyaha lagu soo dhigay. Haddana nin raba inuu view kugu helo ayaa ku wareysanayo, codkaagii haddana soo dhigayo social media. Muxuu kuu qabanayaa? Qof aad ogtay inuu wax kuu qaban hayo oo qarashkii ninka lagu soo raadi lahaa oo awood aad is leedahay wuu maaragtay wuu haystaa, haa, waa warrami kartaa. Laakiin wiil xum oo biibiilaah oo ku jira maaragtay Facebooka inuu kuu warramo gabadhaadii saatan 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 waa wax laga qurux badan yahay. Adna codkaaga halkaa aad soo dhigtid. Midda kale, gabdhaha ruuxoodu maysan gabdha Islaam ahayn, maysan diinta Ilaahay aan maaragtay aysan baranin. Gabadha lama rabo ajanabiga. Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin ajanabiya guri keligaa ha la gelin. Haddaa guri la gashid oo dhaha gabarh ajanabi ah, waxa weeye shaydaan ayaa saddex idinku noqonaya, ninkaasuna waa ku kufsanaya. Marka maaragtay sunaa la siiyey, daraagaa la siiyey, oo marka hore maxaa u cabay? Adduunyada dhan ay ka socotaa daraaga iyo qurunkii maaragtay waddanka wuu yaalaa. Askari iyo balaayo iyo wax maaragtay daraag dadka maaragtay siinhay. Marka hore maxaad ka doonay guryahooda? Marka hore maxaad ka doonay? Gabaray is ilaali, gabaray waxaa tahay maaragtay wax qaali ah. Waxa qaaligana qof la arko wuu jecel yahay, wuu maaragtay qof la arko jeebka ku ridanayaa. Hadda maaragtay aan dad waxaa soo baxay, aan miidiyahan wuxuu noqday wax lagu dagaalamo. Dad waxaa soo baxay xunxun oon Ilaahay ka baqaynin, oo haddii la doono gabar ayaga laga xumeeyey, qabiilkaagu xumeeyey, ayaa laga yaabaa inay kuugu aarayaan, ma garatay? Oo qaarkood in lacag lasoo siiyaa dhici karta. Marka waxa weeye isku xishoo gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Nimanka aad raacaydaan iyo nimanka u safraydaan iyo idab darrada joojiya. Maalin waxaa arkaya kuwo Hargeysa u safray oo Xamar ka safray, markaasay oo xumo kuwan uun maarata miidiyaha gabdhahan ku jirjiro yararka ah. Markaasay aan waxay rabaan baraanka iyo inay sameeyaan. Nimankay u tageen waxay dhaheen geel, caano geela idin soo sii haynana keen. Intay baabuur ku qaadeen, waa laba gabdhood, bar laba gabdhood oo yaryar. Waxaa la arki jiray gabar xishoota oo maaragtay rag hortooda ma birihii caanaha inta la fadhiisatay saa ugu cabaysaa rag hortood, oo haddana video inta lagaa soo daba miidiyihii la dhigayaa. Bal xishood darro meeshaad ka gaarteen. Markii xishood darrada noocaas idinku dhacday, taas waa cuqubada waddanka ugu dhacayso, because Ilaahay caradiisa ayaad keenaysaan. Xishood darradiina waxay keenaysaa Ilaahay inuu u caroodo raggii, in ciqaabu timaado, in dagaal bato, in abaaro dhacaan. Waxaa mas-uul ka ah dumarka aan xishoonaynin. Way safraayaan muxrim la'aan, muxrim la'aan ayay baabuur ninka ku qaadaa. Waxaa la leeyahay geel ayaa layni geeya, caana laydinka soo siinaa, geeluu idinku tumay. Intaan geelii la geynin ayaa wiilal yaryaray meel ku xaraysteen oo wiilka isla ogaayeen ayaa video ka duubaya, maarata waa la cabsi gelinayaa. Bal waxaan idhi, hadday meeshaas ku kufsadaan hadda gabdhahaas halkaas lagu fuulo, hadhow waxay leeyihin waa nala kufsada yaa. Marka waxaa weeye isku xishooda gabdhow, idab darrada joojiya. Dhoofitaankaad meel kale u dhoofaysaan waxa weeye muxrim baad u baahanta. Waxaa la yidhi hamiin iyo maalin meel loo socdo, intaad maanta ka tagtid meeshaan oon ka dhaqaaqo oo maaragtay meesha aan u socdo markaan tago aan caawa socod ahaan haddana aanan kusoo noqon karin. Diyaaradii baabuur lama rabo, socodka macnaha waan socday, tusaale Xamaraan ka baxay halkaas iyo waxaan aaday Beledweyne, caawa ma kasoo noqon karaa? Haddaan caawa kasoo noqon karin, haddana lug ahaan aanan kusoo noqon karaynin, waxa weeye muxrim baan u baahana. Masaafada intaa la eg ayaad muxrim uga baahan tahay, waa ilaa Xamar ilaa Beledweyne inta udhexayda. Macaado allee diyaaradaad raacaysaa, baabuuraad raacaysaa, diyaaradaba xataa inaad raacdid xitaa ayaa qalad kuga ah. Ayadoo xuma dhuuntiini wada qaaqaawan tahayo, halkan la wada banaynayo, halkan la banaynayo ruuxeeda waa diintoo lagu ciyaarhayo. Maaragtay aan nimanka ajanabiga ayaa dhuuntii la tusaya. Waa nooc minal zinada ka mid ah. Dadku ma fahansana dhuuntan la banaynhayo, naaga waaweynaa banaynhaya, waa zina, because ninkan kaasoo horjeeda markuu wejigaaga eegahayo dhuuntaaduu ku maqan yahay, adiga wejigaaga kuma maqana. Adna waa ugu talagashay inuu halkaa kaa fiirsado, ma garat? Waad ugu talagashay, laakiin aday kaa go-an tahayo. Waa zinana waad samayday, mucjizana waa kugu dhacaysaa, dhibaata waa kugu dhace, cudurro waa kugu dhacahayaan. Maxaa tidhaahday? Ciqaab rabbaaniyana waddanka way kusoo degaysaa, maadaama Aan asturkaas maarata inaad is asturtaan aan laynkula talinin, oo waalidkiin iyo walaalihiin iyo dadka mas-uuliyiinta aysan idin dhahayn is astura. Waa kow. Midda kale, ajanabi guriga loo galahayo, gabarhay, adigu haddaad diiddo oo tirahdo may, kuuma imaan karaayo, iga raalli noqo, because diintaydu ma qabto, maarata wax walbaa dhici karaaya, ma jirto, ma igu kalsoonid miya? May kalsoonida waxaas maaha. Shukaansi hadday tahay meel reerka ay wada joogaan, wiilka iska arag, hadalkiisa arag, normal u wada sheekaysta, dhag, ma fahantay? Telefoon waa laku wada hadli kartaa, laakiin guri baan iskula soo xiraya, hotel baan ugu tegayaa. Qaarkood inta la fuulay baa hoteelka darashadiisa laga tuura. Alla qiimo daranaa, alla maxaa qiimo darro idinku dhacay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Weliba dadkan Muqdisho ku nool, Hawiyahan Muqdisho ku nool, anigu waaba la yaabana. Gabdhahooda inta la kufsado ayaa darashada laga tuuraa. Gabdhahooda inta la kufsado ayaa qaarkood maaragtay digsi ayaa lagu xirayaa oo digsi lagu daboolaya. Raggoodii waa la qarxinayaa. Waxaan kun haddana wax ka hadlaaya, dumarka hadla, hay-ad gooniyo u taagan. Waxaa la rabaa meesha inay maadaama magaalo weyn ay tahay magaaladu, in dad is abaabulay waa inay jiraan oo waxyaalahaas ka hortaga oo soo bandhiga oo maaragtay ciidamada iyo ku xiran, oo in alla intaas qaladka sameydoo kale maaragtay, oo sida social workerkii oo kale ah, oo maaragtay dumarka iyo caruurta iyo maaragtay mas-uulka ah la rabaa inay soo baxaan, ma garatay? Oo ciidamadu aysan ji u dhihi karaynin, oo hadday dhahaan hala xira qofkan, ay saa loo xira ayaa la rabaa. Dad kooxoo saa iskugu xiran waa inay kasoo baxaan Muqdisho, ma garatay? Oo dumarka iyo caruurta iyo ilaaliya. Marka Ilaahay ka cabsada, waxyaalahan lagu socdo wax wanaagsan maahan. Gabdhihiina u sheega runta. Gabadhii marka inta runtii inta loo sheego, xaqii loo sheego, diidda, lasoo kufsado, abtuhaa abtuhaa, ayadaa isku keentay, ayaday jirtaa, ayadaa isku keentay, way u bareertay, xaqii ku tumatay, xadiiskii rasuulkay ku tumatay calayhi salaatu wasalaam. Nin keliha la noqonaa la dhahay. Gabadhii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan, xataa iimaankii nagiyaa lagu xiray, yaysan waxaa la yidhi muxrim la'aan iyo dhoofin baa la dhahay. Abababa dan qofka haddii dan wuxu ay tahay waaridka oo jiran oo muxrimkiina aad weydo ama aad maaragtay aad tigidkiisa aad goy weydo oo daruuri ay tahay, jamaaco islaama oo toosanna aad la raacaysa, waa wax dhanba. Laakiin boloq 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 boloq, xaggaasan fiidiyoyo kasoo duubahay, boloq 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 boloq, haye, waaba wax dhanba. Taasoo kale oo qof wax daruuriya hadduu u cararayo oo kale. Laakiin idabdaradan kale, war waxaana maxay ahaayeen? Dumarku markay faraha ka baxaan waa marka adduunyadu saa iskugu dhex walaaqanto oo waddanku halaagsamo wey. Magaalo kastana magaalada dumarkeeda oo maaragtay aysa soo bandhigaan ayaa maaragtay ugu badan waxyaalaha maaragtay aan ugu dhibaatada badan wey, oo fisqigeedu markaas uu saa maaragtay u qarxaa. Magaalada ka fisqi badan tahay waa magaaladaba magaalada ay dumarkoodu aysan yac aan la dhehaynin, oo dumarkoodu aysan asturnayn, oo dumarkoodu aysan maaragtay nadaamsanayn wey. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Haddii Alla cabsigiis meesha ay ka baxdana waa idin dhammaatay, ma garata? Maxay tahay islaamnimadiinu? Adinka islaamna ma raacaysaan, gaalo caadiyana ma tiidiin, gaa u socotiin. Marka dhaqankii gaaladaad ku dhaqmaysiin, nin iyo naag guri ku wada xirma waa gaalo, isfuulfuulo, hadhow saas ilma iskaga dhala ama fiidiyoya iska duuba. Hey, guriga kuugu yeeranaa meelo fiidiyoya kusii qarsada markii hore. Marka Ilaahay ha idin naxariisto, ha la gaarsiiye gabdhaha. Ilaahay ha ka cabsada. Dadka miidiyaha ku jira idin soo wacaya iska dhiga inay wax idin qabanayaan, been. Maxaad horta intaada video iga duuban maxaad ii qabanaysaa dhe? Maxaad iiga qaban kartaa arrintaas? Gabadhaydii waa jiran tahay, waa dhaawac, maxaad iiga qaban kartaa? Waxbaan kaala qabanaya. Haa, soo dir lacagta, lacag $1000, $2,000 aan u baahan. Lacagta horta gacanta aan ku helo, markaasaan kuu warramaa. Marka gacanta aad lacagta aad ku dhigtid qofka u waran ya waa hooyooyinkan kala hadlaya oo dhaawaci qofka kaala qayb qaato, laakiin inuu isagu videogiisa iyo kugu kala kacsado oo fiyo oo kugu helo, isagu lacag kugu raadsado, adigiina uu kaa duubto codkaagii oo codkaagii maqrib iyo maqshib laga dhageysanayo, hooyo wax ay kugu galaysa male. Marka hooyooyinka ruuxooda ayaa wax ka qaldan yihin. Qof walba soo hadlaba, aa miidiyahan ku jira, miidiyahaba wax weyn la moodaba. Waxaan ahaa wiil Facebook karaho, wiil waxaan ahaa YouTuberaho. YouTube iyo Facebook muxuu yahay? Waa waxuma miidiyahaas ku jira oo wax ka raaraadsadee. War Ilaahay ka cabsado, isku xishooda. Codkaagiibaa xitaa lacag lagu raadsanaya oo laleeyahay hooyadeedna waa kaasa oo kusii xumayn kale. Aad iyo aada u mahadsantiin. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share, comment, like, hala gaarsiiya gabdhaha. Nimankana waxaa laga rabaa aabbayaalka, walaalaha, wiilasha walaalaha ah, inaad mas-uul noqotaan oo gabdhihiina aad ilaashataan, aad dhasheen ama aad walaalaha ka tihiin ama adeerayaasha u tihiin. Haddii kale maalinta qiyaamaha Ilaahay adinkoo idinku cadaabaya, because the use bata the usena jannada Ilaahay ma galo.
Dayuusna rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam waa ninka mas-uuliyadda la saaray dayaca. Gabdhaha mas-uul baad ka tihiin. Haddii aabaheed uu dhinto, walaalkeeda mas-uulka. Haddii walaalkeed uu yar yahay ama uusan walaal ay lahayna, adeeraha mas-uulka ah, abtibaa mas-uulka ah, ina adeerkeeda mas-uulka ah. Intaasi saasay ugu dhacdhacaysaa, awoowaa ka ah. Ma garateen? Cadaab haddaad ka cabsanaysaan dumarkiina asturta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.